Qalliinka nolosha badbaadiyey nin 48 saacadood la'aanta sambab ku noolaa. Dhakhaatiir ka tirsan Jaamacadda Northwestern ee Maraykanka ayaa si mucjiso leh u badbaadiyey nolosha nin 33 jir ah oo si daran u xanuunsanaa, iyagoo 48 saacadood ku hayay noloshiisa iyada oo aan sambab lahayn intii uu sugayey in la siiyo laba sambab oo lagu beddelo kuwii uu waayey. Waxay dhakhaatiirtu sameeyeen qalab sambab macmal ah, Total Artificial Lung, TAL, oo si buuxda u qabtay shaqadii sambabada. Wuxuu oksijiin gelinayay dhiigga, wuxuu maaraynayay socodka dhiigga, wuxuuna ilaalinayay shaqada wadnaha. Sidee ayuu u dhacay arrintan? Sheekadu waxay bilaabatay guga 2023, markii ninkan uu ku dhacay xanuunka hargabka, flu, taasoo keentay in sambabadiisu ay si xun u bukoodaan. Xaaladiisu waxay u gudubtay oof-wareen daran, infekshan guud, sepsis, iyo ARDS, xaalad halis ah oo neefsashada ku dhacda. Dr. Ankit Bharat, oo ah dakhtar qalliinka sambabada, ayaa sheegay: "Infekshan hoogan ayaa ku dhacay sambabadiisa, daawooyinkii oo dhan ma shaqayn, ugu dambayntiina sambabadii way dilaaceen oo dareere bay noqdeen. Caadi ahaan, bukaanka waxaa la saaraa mashiinka taageerada neefsiga si sambabadu u bogsadaan. Laakiin kiiskan, sambabadu waxay ahaayeen isha infekshanka, waxaana la ogaaday in haddii aan la saarin, uu dhimanayo, haddana haddii la saarana, uu u dhiman karo hoos u dhaca socodka dhiigga iyo shaqada wadnaha." Xalka cusub: sambab macmal ah. Si looga fogaado khatartaas, dhakhaatiirtu waxay sameeyeen TAL leh laba waddo oo dhiigu ku socdo iyo qalab xakameeya cadaadiska dhiigga, taasoo suurtagelisay in wadnuhu si caadi ah u shaqeeyo xitaa la'aanta sambabada. Markii sambabadii la saaray, calaamado muujinaya in jirkiisu ka bogsanayo infekshankii ayaa bilaabmay. Baaritaan lagu sameeyey sambabadii la saaray ayaa muujiyey in aysan jirin wax fursad ah oo ay ku bogsan karaan. Maxay tani ka dhigan tahay? Dr. Bharat wuxuu sheegay in tani ay muujinayso in xitaa xaaladaha degdega ah ee ARDS, haddii la helo qalab ku habboon iyo sambab deeq ah, la samayn karo beddelka sambabada, taasoo horey loogu arki jiray mid aan suurtagal ahayn. "Bukaano badan oo da'yar ah ayaa toddobaad walba u dhinta cudurro sambabada ah sababtoo ah lama oga in beddelka sambabadu uu suurtagal yahay," ayuu yidhi. Tani waxay noqon kartaa waddo cusub oo lagu badbaadin karo nolosha dadka qaba dhaawaca daran ee sambabada, gaar ahaan kuwa uu sababay infekshan sida hargabka ama COVID-19.